Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Had iyo goor anigu salaanta cuqaashaan ugu horraysiiyaa iyo odayaasho dhinaca marra waa nimankii la shaqaynaya, marra da bulshada innagaynu qoladeena dowladdu iyagaynu u shaqaynaa. Salaam cuqaasha, wasiirada, xildhibaanada, barasaabka, madaxda kale ee dowladda ee halkan taagan, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhoweyntiinna tan run ahaantii ma aan filaynin oo de kuma soo talagelin, laakiin aad bay ii beer qaaday, aad bay niyad sami iyo farxad weyn iigu beertay iyo ma taqaannaa kalsooni. Aad iyo aad baana idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Anugu muddo toddobaadaan waxba ka badnayn, 9 casho, 8 casho meelaha ayaan idinka maqnaa. Dalka Ingiriiskaan tegey. Muddadaa aan joogay bulshadii reer Somaliland ee ku dhaqnayd dalkaas ee ama ka shaqaysanaysa ama ku noolayd aad baan ula kulmay qaybaheeda kala duwan, iyagoo koox kooxa, iyagoo shirweynaha, iyagoo xaflada ah, si walba ayaan ula kulmay. Aad bayna ii soo dhoweeyeenoo si aad ah bay ii soo dhoweeyeen. Soo dhoweynta haddaba waxaa qiimo u sii yeelay sida ay iyagu u midaysnaayeen oo u wada socdeen, si aanan filayn oo aanan ka malaysanayn ayay dadkaas reer Somaliland ee deegaanka halkaa dalkaa ku dhaqanay ay u midaysnaayeen oo u wada socdeen oo meel uga soo wada jeedeen oo ku wada socdeen qadiyadda iyo siyaasadda Somaliland. Xoog ayay u wada socdeen. Runtii wax aanan filaynna way ahayd. Ninkii sannad ka hor dalkaa tegi lahaa ama joogay ama u warhaya ama ka yimi, waa xaalad ka duwan iyo jawi ka duwan oo dadka reer Somaliland ay ku sugan yihiin ayaan deegaankaa kula kulmay, dalkaa kula kulmay. Aad bay isu beddeleen. Waxay u ekaayeen dad ka ilbaxay oo ka gudbay dhaqankii iyo siyaasaddii qabiil qabiilka iyo isnacaybka iyo kala fogaanshaha ku dhisnaan jirtay, dad xaqiiqadii arkay, dad isku soo dhowaaday, dad maanta meel uga soo wada jooda danahooda iyo dalkooda inay wax ka qabtaan. Marka runtii arrin aad iyo aad loogu farxay ahayd. Waxay gaadheen heer ay samaysteen madax dhaqameed aan qabiil ku salaysnayn ee iyagu si midaysan ay ula soo baxaan oo la yidhaha waa ugaaskii qurbajoogga, waa suldaankii qurbajoogga, waa garaadkii qurbajoogga, caynkaasoo dee lagu caana shubay. Dee niman lagu caana shubay ma aha kuwa iska bahalkii iyo kaftan iyo bahalkii aanu ahayn. Way u midaysan yihiin oo u wada socda, iyaguna wada socda. Waxaad og tihiin, aynu kulligeen wada ognahay, isnacaybka iyo kala fogaanshaha iyo xumaanta dhex tiilay dadka reer Somaliland ee muddada badan lagu kala kaxaynayey, inteeda badan inay ka imaan jirtay qurbajoogga. Arrimo ka soo fulaya qurbajoogga, qurbajooggu sabab u ahaayeen ayaa jirtay. Waxaad moodaa haddeerto sida xaalkoodu yahay in laga gudbay marxaladdaa, inay ka gudbeen, in dadku maxay ahayto ay maxay to ay saamayn weyn ku yeelatay siyaasado cusub iyo aragti cusub iyo fakar cusub. Waxaynu rajaynaynaa in ay dadka deegaanka awalna iyagaa sabab u ahaa oo dadka dalka gudihiisa jooga iyagaa ku beerayey oo dadka qurbajoogga ishayntooda iyo waxa ka baa ku beerayey dadka. Iminkase waxaan rajaynayaa mar hadday iyaga isku soo dhowaadeen, innagana inay ina soo higsadeenoo ay inta yare hadday wax sii jirjiraanba ay iskeen daba raacin doonaan. Meel wanaagsan ayay marayaan. Anigu intii aan joogay de meelaha aan kula kulmayey, meel kastaba ha noqotee, dee waan u warramayey dalka halkuu marayo,